Gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa maanta shirar muhiim ah la yeeshay inta badan madaxda dowladda iyo kuwa shirkadaha gobolka Saaxil, iyadoo uu kala hadlay in caymiska qaranka la bilaabi doono si dhaqso ah iyo weliba doorka ay ku leeyihiin hirgelinta caymiska Somaliland. Ugu horeyna waxa uu ka bilaabay booqashadiisa gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland xafiiska gobolka Saaxil, isaga oo kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamed Caateeye. Gudoomiyaha caymiska waxaa kaloo uu kulamo saacado qaatay la yeeshay madaxda shirkadaha gaadiidka Towfiiq iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaanu ku wargeliyey in si dhaqsi ah loo bilaabi doono shaqada caymiska gaadiidka kala duwan ee waaweyn iyo yaryarba. Xataa gaadiidka dowladda ayaa sheegay inay ku khasban yihiin in la caymiyo. Intaasi waxa uu ku daray in fursadani ay tahay mid qaali ku ah qaranka Somaliland oo 34 jirsaday. Waxaanu xusay in ilya saxarba laga tiray, si hufanna loo nidaamiyey xeerka caymiska sidii loogu dabaqi lahaa xaaladaha kala duwan ee gaadiidka Somaliland xilligan ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha caymiska qaranka Somaliland Axmed Xirsi Ducaale intuu haddaba kulamada la qaadanayay shirkadaha ay khusayso, wuxuu ugu bishaareeyey inay ka faa'iidi doonaan kana raysan doonaan caqabadihii ay kala kulmi jireen shilalka iyo weliba khasaaraha kale ee soo gaadha. Waxaanu ku wargeliyey dhammaanba madaxdii shirkadaha ee uu la kulmay inuu qabsoomi doono shir heer qaran ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kaga dhawaaqi doono hirgelinta bilowga shaqada caymiska. Dabcanna waxa uu xusay in tadawarka socda ee qaranku gaadhay in dalka ay ku soo wajahan yihiin shirkado caalamiya oo maalgashi ah. Taas ayaana dadejinaysa, ayuu yidhi, in caalamka lala jaanqaado oo loo diyaarsado caymis shaqo wadaag la leh kuwa caalamiga ah ee adduunka ka howlgala. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu booqday xarunta wakaalada haamaha keydka shidaalka ee Berbera iyo weliba shirkadda DP World ee maamusha dekada weyn ee Berbera. Wafdigan guddoomiyaha caymiska waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Cabdirashiid Salabaan iyo suduwaha gobolka Saaxil Siciid Aadan Diiriye. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.